لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. Wallaahu Ilaahay ayaa fadala fadilay bacdakum barhkiin calaa bacdin barhka kaluu ka fadilay, fi risqi risqiga dhexdiisuuna Ilaahay ku fadilay. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay biraadi risqihim risqigooda kuwo u celinhaya ma ahaanin calaa maa malakat wixii ay mulkiday aymaanuhum gacmahoodu, oo fahum iyagu fiihi arrinkaa dhexdiisa sawaa'un way ku siman yihiinba. Afa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidahayaan? Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, waxaan soo gaadhnay Suuratu Naxli aayadda 70aad. Waxaynu ku soo jiray aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa daliilka uu ahaa iyo awoodda Ilaahay. Darsigii hore wuxuu ahaa qisadii cajiibka ahayd ee shinnida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay isagaa idinkala fadilay. Kow horta Ilahay isagaa idin abuuray. Mar labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaad u wada tihiin. Kulligiin waxay idin wada tihiin khalqi makhluuqa Ilaahay ka mid a, laakiin darajaadka isku mid ma tihidin. Ilaahay baa idinkala fadilay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay idinku kala fadilay xagga risqiga, xoolaha, sharafta, jaaha, xornimada iyo addoonnimadu Ilahay idinku kala fadilay subxaana wa tacaala. Nin isagoo labadaba shaqsiba ay laba addoonoo Ilahay yihiin oo xaggaa ka siman yihiin, midna waa taajir, midna waa faqiir. Kana yaa faqriga ka dhigay, kana taajir ka dhigay? Allah. Midi waa xor, midna waa addoon. Yaa kana ugu nicmeeyey xornimada, kana addoonka ka dhigay? Allah subxaanahu wa tacaala. Dhinac waa laga siman yahay, waa maxay? Addoommaad wada tihiin, laakiin dhinaca kale haddii la fiiriyo waa la kala fadli badan yahay. Cibaadadana sidoo kaleu Alla idin kala fadilay subxaana wa tacaala. Qaar Alla wuxuu ku irsaaqay cibaado wanaagsan, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma irsaaqin. Qaar Ilaahay wuxuu ku irsaaqay iimaan, qaarna Alla subxaana wa tacaala kuma irsaaqin. Qaar Alle wuxuu ku irsaaqay khayrka iyo tawfiiqda inuu Alla waafajiyo, qaarna Ilaahay kuma irsaaqin. Ilaahay marka isagaa idinkala fadilay oo risqiguu Ilaahay idinku kala fadilay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, macnuhuna waxaa weeye qaarna waa xor, qaarna waa addoommo. Halkaa weeye hadda diiraddu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa la fadilay ee Ilaahay uu waxsiiyey jaaha, sharafta, maalka, xornimada, ma aha kuwo u celinhaya gacantoodu wixii ay mulkiday. Waxba uma celin karaan, wax alle waxay u celin karaan ma jirto. Xoolaha adigu aada leedahay addoonkaagu ma leh, yaa iska leh?
Ninkan addoonka ah isaga yaa mulkisan? Adiga. Wixii xoole uu leeyahayna yaa mulkisan? Adigaa mulkisan. Adigu marka miyaad awooddaa ood gacanta ugu haysaa inaad isaga wax siiso? Maya. Wax alla waxaad gacanta ugu hayso ma jirto. Wax alla waxaad gacanta ugu hayso ma jirto. Midda kale, haddii lagu idhaahdo maanta adiga addoonkaagu isku mid baa tihiinoo ninkana waa addoon, ninkana waa addoon, ma yeeli lahayd? Maya. Xoolahaaga addoonkani xooluhu kula leeyahay, addoonkii adu aad lahayd baa xoolahaaga kula leh, ma yeeli lahayd? Maya. Hadalku meel buu u socdaa, warku waa imaan doontaaye. Waa Ilaahay iyo addoommadiisii oo wax la isugu daray oo wax laga dhexaysiinhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fahum fiihi sawaaun, waad ku simantihiin. Addoonkuna waxba ma keensan karo, awood wax ku keensada ma leh. Idinkuna awood aydun wax ku siisaan ma leh. Laakiin labadiinaba yaa idin mulkisan? Allah subxana wa tacaala. Wamaca dalika, idinkoo qiraya laba addoon inaad wada tihiin, maadaama adu aada xor tahay, ma ogolaan kartid in lagu yidhaahdo adiga iyo addoonkaaga isku mid ah, ma awoodi karaysid. Sidee Ilaahay iyo marka addoommadiisa isku mid wey loo odhan karaa? Marka dulmi miyaysan ahayn? Ilaa mushrikiinta wey waxaa laga soo hadlahayay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ma Ilaahay nicmadiisay inkirayaan buu yihi Rabbi subxana wa tacala. Ilaahay baa u nicmeeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xornimada siiyey, Ilaahay baa xoolaha siiyey, Ilaahay baa awlaadda siiyey. Nicmada Ilaahay miyay inkirayaan? Inkirka nicmadana waxaa ka mid a nicmadii Alle uu ku siiyey ood macsiyo u isticmaasho, macsiyo inaad u isticmaasho. Waxa Ilaahay uu ku siiyey ee nicmo ah waa in aad Ilaahay ku raalligeliso subxaana wa tacaala. Shukrigeedu waa inaad Alle ku raalligeliso, waa inaad ku cibaadaysato. Laxaadka lagu siiyey, xoolaha lagu siiyey, caafimaadka lagu siiyey, wax oo dhan waa inaad u isticmaasho maxay? Jidka xaqa ah. Laakiin haddaad u isticmaasho jidka baadilka ah, nicmada Ilahay maada ku shukrinin subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahay wuxuu yihi: ma nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay diidayaan oy ka kufrinhayaan? Wallahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiina wuxuu ka yeelay aswaajan, dumar buu Alla idinka yeelay aada guursataan. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum dumarkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay baniina, ilmo wilal ama ilmo, waxafadatan, iyo kuwo aad awowyo u tihiin, kuwo aad dhasheen iyo kuwo aad awow u tihiin. Warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay Alluhu min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan. Wax walba oo wanaagsan buu Alle idinku irsaaqo, idin siiyey. Wax la cuno, wax la xidho, wax la guursado, kulli xalaash waa wanaag. Afa bilbaatili, baatilka miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay hum iyagu yakfuruuna ka gaaloobahayaan? Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa idinka idin abuuray subxaana wa tacaala. Alla markuu idinka idin abuuray ayaa Ilaahay wuxuu idinkii naftiinni ka abuuray min bacdikum, wuxuu ka sii abuuray zawjadii aada guursan lahaydeen buu ka sii abuuray. Waa maxay masalada? Haddii loo celiyo Aadam iyo Xawaa, kow yaa la abuuray? Aadam. Aadam marka maxaa laga abuuray? Isagiiba waxaa laga abuuray Xawaa. Naftiisii marka qayb kamida ma tahay waxa laga abuuray mise ma ah? Hoos haddii loo soo noqdo, kulli gabadh walba yaa dhalay? Un nin baa dhalay. Saa darteed dumarku waa shiqaaqu rijal, waa dumarka qaybtii laga jeexay weeye. Marka waxaa laga hadlaya waa nicmadii ugu horreysay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin abuuray. Aadam buu Ilaahay abuuray. Shaqsi kastaba wujuudkiisii hore weeye waxa laga hadlayo. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Aadan ka abuuray haddana zawjadiisii. Shaksi kasta Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey bimacnaa zawjo. Zawjadii lagama dhigin mid caqiiro ah oon waxba dhalin oo nafci lahayn lagama dhigin, laakiin Ilaahay wuxuu yihi: wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Ilaahay dumarkii beer buu idinka dhigay aad tabcataan. Wuxuu Alle idinka siiyey subxaanahu wa tacaala awlaad aada intifaacsataan, awlaad aada intifaacsataan. U fiirsada, ilmuhu waad diranhaysaa, garabkuu ku qabanhayaa markaad xanuunsan tahay, xoolihiisii baad cunaysaa iyo lacagtiisii.
Markaad dhimatuu kuu soo ducaynhayaa. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi kolkuu dhinto ibnu aadam saddex waxaan ka ahayn camalkooda u go-a. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, buri rasulka sal alla alay slam. Indhaha ku qabowsada ilmaha, indhaha ku qabowsada. Almaalu walbanuun ziinat alxayaati dunya. Indhaha ku qabowsada. Qofka ilmaha dhalay kolkuu ilmihiisa arko u farxaa, liannahu waxay daliil u tahay nicmada Ilahi subxaana wa tacaala. Wujuudkiisa ma dhammaanin, laakiin qofka aan waxba dhalin waa qof imtixaaman. Saa darteed baa suuraddan suuradda afrayn doonta waxaan ku gaadhi doonaa nebi Ilaahay oo rasuul ah oo sabir badan oo haddana intuu adkaysan kari waayey la Ilaahay oo madaxii baa i caddaaday, olala cad baan ahay, waxana ma hayo, isagoo le baan gaadhi doona. Ilaahayow, Ilaahow ilma igu irsaaq baan gaadhi doonaa. Saa darteed ayaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a ilmaha. Dumarkii marka Ilaahay ilmu idinka siiyey, lowlaa iyagu haddayna jiri lahayna weligood maydaan ilma hesheen, cirka maydaan ka samaysateen, maydaan hesheen. Iyagu Alla idinkaga irsaaqay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi baniina waxafada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay ilmo iyo kuwo kale oo kuwaa xafiidkooda. Ilmaha aad dhashay waa waladkaagii. Ilmaha laakiin awowga aad u tahay ama ayeed u tahay maxaa la yidhahdaa? Xafiid. Waa xafiid, lianna waa ilmahaaga ilmihiis, waa dhashaada dhasheedii. Tafsiirka ugu dhowaa in tafsiirkaa la yidhaahdo. Aayaddan waxay ku jirtaa aayaadka ay shiice iyo waxa lamidka ay kharibeen ayay ku jirtaa. Walidaalika saa darteed ba waxay yidhahdeen xafadadan waxaaba laga wadaa bay yidhaahdeen waa aalu beyti rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, aalu beyti rasuulillaahi weeyaan bay yidhahdeen. Ayib, walidalika saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyahay wuxuu Alle idinka siiyey ilma idin dhasheen, kuwo kale haddana sii dhalay. Bimacnaa halkaa waa bishaaro loogu bishaaranaya qofkii weli waa baaqi. Adigii baa wax dhalay, kii aad dhashayba haddana wuxuu sii dhalahayaa, waxbuu sii dhalayaa, kiina wuxuu sii dhalayaa, waxbuu dhalaya. Idan abuna Aadam weli waxaa jooga ilmihiisii baa jooga, ilmihiisii baa jooga. Saa darteed baa kolkii salaad walba la tukada aad leedahay allahuma kfir lana wali waalidiina, ilah noo naxariis. Kii waxaa soo gelaya 10aad, 11aad, weli nicmadii baa kuu socoto, ogow, weli nicmadii baa kuu socoto. Waa nicma Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay allaa idinku irsaaqay. Waxaa kaluu Alle idinku irsaaqay warazaqakum min aayibaati, wax walba oo wanaagsan bu Alle idinku irsaaqay. Wax la cuna ha ahaado, wax la caba ha ahaado, wax la xidha ha ahaado, wax walba oo wanaagsan oo xalaala buu Ilahay idinku irsaaqay. Shay xaaraana oo wanaagsan ma jiro, shay xaaraan ah oo wanaagsan asalkaba ma jiro. Bal fiirsada, wax alla waxa la inaga xaaraan jirin waa shay xun. Baktigu waa shay xun, waa xaaraan. Dhiigu waa shay xun, waa xaaraan. Khamrigu waa shay xun, waa xaaraan. Bal u fiirsada, shay walba oo sharciga haddaad aragta la xaaraantinimay ma jirto shay aad dhihi karto shaygani wuu fiican yahay, maxaa loo xaaraan, ma jiro. Haddaad aragta caqli saa leh, caqligaasi caqli saxa ma aha, waa caqli jiran weeye, waa jiran yahay caqligaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala war ma baatilkay rumaynayaan oo nicmadii Ilaahay miyay ka gaaloobayaan? Ilaahay baa abuuray oo Ilaahay baa u nicmeeyey nicmada Ilaahay miyay ka gaaloobayaan? Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmada ilahay ugu bal fiiri, Ilahay wuu ku abuuray, zawjadaadii buu kuu abuuray, ilmu haddana ku sii siiyey, waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd oo tayiba buu Ilahay ku siiyey subxana wa tacaala. War ma Ilahay intaad ka kufridaan ayaad baatil aan waxba ka jirin rumaynaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Habeenkii dhaweyta waxaynu nidhi beer matalan ba ninka intuu timir soo qaato ama tufaaxuu soo qaato beer kale ku dhex cuna ama dhul nin leeyahay ku dhex cuna, kadibna dhulkii uu ninku lahaa geedkii timirtaa uu ka soo baxo, yaa iskale baynu nidhi ka soo shaqeeya soo maahayn? Marka lagama soo shaqaynin, waa saas weeye. Halkaasi daliilka aynu u soo qaadanay waxay ahayd Ilaahay wuxuu yihi wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay dumar, Ilahay horta idin wuu idin abuuray, kadibna dumarkiinaba idin abuuray. Laakiin u fiirsada, ilmaha la dhalaa, ilmahani xagee ka yimaadeen? Yaale ilmahan. Wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Dumarkiibuu Ilaahay ilmo idinka siiyey, ilmo ay iyagu leeyihiin ba Alla idinka siiyey subxana wa tacaala.
Dumarka idan ilmaha iyagaa iskale. Adiga waa lagugu abtiriyaaye, laakiin ilmaha iyagaa leh. Saa darteed ba xanaanadooda ilmaha ayaa laga rabaa inuu xanaaneeyo hooyada dhashay, laakiin kharashka yaa laga rabaa? Aabbaha laga rabaa. Sababta loogu idaafeeyey marka waa maxay bay aayaddan waxay isweydiiyeen mufasiriintu. Ilaahay muxuu yihi? Wajacala lakum min aswaajikum baniina. Dumarkiibuu Alle wuxuu idinka sii ilmo. Bal u fiirsada, Ilahay horta ilmaha wuxuu qiray inuu horta ninku leeyahay. Wajacala baa la yidhi. Horta wuxuu Alla idinka hel min aswaajikum baniina. Ilmaha waxa loo la siiyey waa ayo? Waa idin. Laakiin yaa la idinka siiyey? Hooyada Alla idinka siiyey. Idan waa waxa iyadu leedahay Alla kaa siiyey. Sababtu marka waa maxay? Waxay yidhaahdeen masaladani waxay shabahdaa haddaad muranto ood nagnaglayso oo tirahdo sidee baan ilmaha ay iyagu ay u yeelan karaan oo sidee baa iyaga loogu idaafeeyey. Haddaad tirahdo iyaga waxaa loogu idaafeeyey, labadiinaba horta ilmaha wuu idinka soo baxay, miyaad qiraysaa, inkiraysaa? Laakiin kolkuu ninka ka soo baxayay ilmuhu magaciis baa la odhan jiray. Wax jira maaha mise ma jirin? Wax jira ma ahayn. Laakiin iyada markuu ka soo baxay, muxuu ka soo baxay? Isaga oo la yaqaano oo magaca loo bixiyey oo qofkaa nool ee cabaadaya ee ordaya abuu iyada ka soo baxay. Laakiin adiga markuu kaa soo baxay wuxuu ahaa waxaan jirin buu ahaa, laa xukma lahu markuu adiga kaa soo baxay. Laakiin xukunka goormuu yeeshay? Iyada markuu soo baxay. Wuxuu lamid yahay bay dhahdeen. Marka u fiirso, waxay shabahdaa bay yidhaahdeen, xaba timira baad qaadatay, nin kale beertii baad ku dhex cuntay, dhulkaad marka iskaga tuurtay. Dhulkii markaad laftii timirta ku tuurtay, geed baa ka soo baxay. Ka war maalinta midda soo wareegtay inaad tirahdo warya anigaa iskale, ma jirto warkaasi. Ajmaca ala'immatu inuu geedkaa iska leeyahay ninka dhulka lahaa. Ajmaca ala'ima, waxay ku ijmaaceen waxaa iskale geedkaa timirta ninkii dhulka lahaa, leanna ninkan waxbuu ku dul cunay, lakin dhulka ayaa iskale geed ka soo baxay. Adigu markaad cunayso, fiirso, su-aal baa ku jirta. Anu soo timirta maada lahayn? Markaad ad cunaysay maxay horta ahayd? Ma laf buu wuxuu ahaa mise geed buu ahaa? Markay lafta ahayd adaa lahaa, laakiin markay geedka tahay xaggee ka soo baxday ood ku aragtay? Beerta ninkana ku aragtay. Sida saa darteed marka ninka aadan ku murmi karin geedka aad ku dhex cuntay beertiisa, lafta aad ku dhex cuntay geedka noqotay, baadan ilmahana ugu inkiri karin inuu ilmuhu iyada ka soo baxay isagoo ordaya oo luga iyo af iyo gacmaba le, laakiin adiga uu kaa soo baxay min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi watara. Wax jira muusan ahayn adiga markuu kaa soo baxay, lakin iyada markuu soo baxayay wax jira way. Saa darteed ba iyada Ilahay ugu idaafeeyey. Ee ma aha in la leeyahay ilmihiiba iyagu keligood leeyihiin saas, lakin iyaga loogu idaafeeyey. Ayib, intaana aan kaa kaga gudubno. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yamliku lahum risqa min alsamaawaati waalardi shayئa walaa yastatiicuun. Idan falaa tadribuu lilahi alamhaal. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa waxay caabudayaan, maa shay bay caabudayaan, laa yamliku aan u hananhaynin, lahum iyaga risqan wax risqi aba, min asamaawaati cirka ugama hanan karo, waalardi dhulkana ugama hanan karo, shay-an waxba, walaa yastatiicuuna mana awoodaanbaba. Haddayba wax idin siin lahaayeen maba awoodaanba. Idan faaqidu shayi laa yucطi shay-an. Falaa tadribuu haddaba ha u yeelina lilaahi ilaahay alamhaala, mathalada xun baa laga wadaa. Ama mathalka fiican, walilaahi lmathalu laclaa. Qur-aanka waa la jamciyaa nusuusta. Ina Allaha ilaahay yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxa ma ogidin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yamliku lahum risqa min asamaawaati walard. Waxay caabudayaan ilahay sokadiisa wax aan irsaaqi karaynin oon cirka ka irsaaqi karin, dhulkana ka irsaaqi karin. U fiirsada, laakiin Ilaahay ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cirka Ilaahay baa idinka irsaaqay subxaana wa tacaala. Wallahu anzala min asamaa'i maaan. Sana miyaa cirka marka biyo kaaga soo daadin kara? Laakiin Ilaahay cirka wuxuu ka soo dejiyaa matarkaasuu Ilahay ka soo dejiyaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Ilahay subxaana wa tacala wuxu uhi waxay caabudayaan waxaan cirka ka irsaaqi karin, laakiin Ilahay saa cirka ka irsaaqa, dhulkana waxba kama soo saari karaan. Dhulka kama irsaaqi karaan maxaa laga wadaa?
Ilaahay kolkuu cirka biyihii ka soo daayo oo kor ka keeno, dhulkii hoosena Ilahay muxuu ka soo saaraa? Nabaad buu Ilahay ka soo saaraa, soo maa? Miyuu sanamku dhulka geeda kaaga soo saari karaa? Miyuu raashin kaaga soo saari karaa? Miyuu canab kaaga soo saari karaa? Miyuu timir kaaga soo saari karaa? Miyuu kaaga soo saari karaa tufaaxaad cunayso? Geedka aad harsanayso miyuu kaaga soo saari karaa? Geedka aad beeranayso miyuu kaaga soo saari karaa? Laa, ma soo saari karo. Laakiin Ilaahay saa kaaga soo saaro. Ayib, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walaa yastatiicuun, maba awoodaanba. Oo maxay wax uga soo saari laayihiin baa meesha ku jirta. Oo maxay wax uga soo saari laayihiin? Haddee maba awoodaanba. Maxay soo saari karaan? Maba awoodaane. Faaqidu shayi laa yucti. Qof aan waxba haysan waxba kuma siin karo. Nin miskiin ah oo shilin haysanin haddaad tidhaahda lacag sii, miyuu ku siin karaa? Qof dhintay haddaad la hadasho oo tidhahda war ila hadal, miyuu kula hadli karaa? Geed haddaad intaad ag istaagto tira war geedho midha iisoo bixi, miyuu awooda inuu midha iska soo saaro? Laa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay waa Ilaaha saa idinku nicmeeyey oo idin abuuray oo saa idinku nicmeeyey oo dhulka iyo cirka idinka irsaaqay. Asnaamta laakiin waxaas o dhan midna ma awoodi karaan. Haddaba falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilahay mathala u yeelina. Oo waa maxay? Ma xaq baa marka in aydun Ilaaha intaa awooda iyo sanam aan waxbaba ogeyn oon waxba awoodin isgarab dhigtaan? Ma xaq baa oo tidhaahdaan waa Ilaahay, oo Ilaahay xaqii u lahaa ay cibaado ah aad isaga siisaan? Ma xaq baa? Maya, xaq ma. Idan waa dhulmi la gala kan ugu weyn. Saa darteed ba Ilahay wuxuu ku tilmaamay shirkigu inuu yahay dhulmi kan ugu weyn. Ina shirka la dhulmun cadiim. Lianna waa maxay? Waxaa la isgarab dhigay kii awoodda lahaa iyo kaan waxba awoodi karin, khaaliqii iyo makhluuqiisii, mid arka iyo midaan waxba arkin, mid nool iyo midaan waxba ahayn. Daraba Allah, Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wax walba wuu ogyahay, lakin idinku ma ogidin. Wax walba Ilahay waa ogyahay maslaxadiinu ay ku jirto, laakin idinku ma ogidin bu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Laakiin wax walba yaa og? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wixii hore, waxa dambe, waxa dhacay, waxa dhacaya, waxa dhici doona, intaba Ilahay isku si buu ogyahay subxana wa tacaala. Intaba Ilahay isku si buu hayb ka maqan Ilahay wuu ogyahay subxana wa tacaala. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ضرب الله, Ilaahay waxa uu yeelay mathalan tusaale. Ilaahay wuxuu u yeelay waa tusaalo, walilahi almathalu laclaa. Tusaale Ilaahay wuxuu u yeelay cabdan, addoon, mamluukan oo la mulkisan yahay, laa yaqdiru ma awoodo, calaa shayin waxbaba, wax alla wuxuu awooda ma jiro. Leannu isagana waa la leeyahay, xoolihiisana waa nafna kuuma awoodi karo, xoolana kuuma awoodi karo. Laa yaqdiru aan awoodaynin calaa shayin shayba, iyo waman oo rasaqnaahu aan ku irsaaqnay minaa annaga xagganaga risqan risqi oo xasanan wanaagsan, weliba loogu daray akhlaaqdii iyo sikhanimadii iyo deeqsinimadii, oo fa huwa isagu yunfiqu nafaqaynhaya minhu maalka siran si qarsoon iyo wa jahran si muuqataba. Hal yastawuuna, miyay siman yihiin labadaas qolo? Jawaabtu waa maxay? Maya. Xujadii ma idinku quntay marka? Alxamdu lilah, alxamdu marka ammaani lilaahi Ilahay bay usugantay, lakin sana ma ammaano. Bal akharuhum intooda badani laa yaclamuuna waxa ma ogo. Ilaahay wuxuu leeyahay taqriiban lilcuquul, bal si aad wax u fahantaan kolkaad isgarab dhigaysaan khaaliqa iyo makhluuqa, maaliga iyo mamluuga, markaad isgarab dhigaysaan mamluuga, wuxuu Ilaahay tusaale idin yeelay oo idinku tusaale bixiyey laba nin. Nini waa nin addoon, way soo socotaa, weliba addoonku waa addoon khayr daran, kallun baa soo socota, waa mid aan jahan jidmagala wey, waxba kuma fiicno. Waa addoon la mulkisan yahay. Qofku waxa uu mulkisan yahay waa naftiisa iyo xoolihiisa, soo maha? Labadiiba kan waa laga mulkisan yahay. Naftiisa addoonkaa le, xoolihiisana addoonkaa le. Idan wuxuu u nool yahay waa inuu ushaqeeyo addoonka, waxba kuma siin karo, waa tuug hadduu wax ku siiyo.
Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala laa yaqdiru calaa shay, wax alla wuxuu awoodo maba jiro, wax alla wuxuu kuu awoodo adiga ma jiro. Su'aal markaad diso wuxuu ku leeyahay addoon baanahay, war xoolaha wax iga sii, sayidka weydiiso. War kaale maanta geela ii waraabi, ninkaa sayidkaa weydiiso. War adiga xooggaaga maya, isaga xukuma xoolahan, isagaa leh waxoo dhan ba. Wax alla wuxuu adiga ku awooda ma jiro. Miyuu wax nafci kaa soo gaadhaya? Maya. Tusaale wuxuu Alla garab dhigay nin kale oo xor ah, waa xor, waa taajir, addoon mee horta waa xor oo tasarufka xoolihiisa naftiisa iska leh. Caydhna ma ahe, waa nin xoolo badan. Weliba ninkan kadeetaay ha xoolo badnaade ee bakhayl gacanta laga gooye ma ahe, waa nin lagu abuuray sakhinimada iyo deeqsinimada iyo khayr jacaylka. Fahuwa yunfiqu siran wa jahran, kor iyo hoosba xoolihiisa u bixinaya, kor iyo hoosba xoolihiisa u bixin. Aladiina yunfiquuna amwaalan bileyli wanahaari siran wacalaaniyatan buu ku jira ninkaasi. Ninkaasi kor iyo hoosba xoolihiisa u bixiyaa, cid uu ka sheekh dhigta ma jirto, cid uu kala gabado ma, leanna xoolahana isagaa leh, tasarufkooduna way u bannaan yihiin, naftiisii xidhxidhi lahaydna waa deeqsi oo celin mayso. Idan siduu rabo markuu wax u bixinayaa, markuu rabo xaaladdu, war wax isii ho, war wax ii tar ho, waa kuka. Labadaasi Ilaahay wuxuu leeyahay ma isku mid baa horta? War horta labadaasi ma isku mid baa? Waa su'aal, jawaabteed marka adaa laga rabaa. Labadaa nin ma isku mid baa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haddaba alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa ammaanan, ammaan oo dhan Ilaahay baa le. Ilaahay wuxuu ku ammaanan yahay waa khaaliqa, Ilaahay wuxuu ku ammaanan yahay waa raasiqa, Ilaahay wuxuu ku ammaanan yahay subxana wa taala wuu ku nicmeeyey. Laakiin masanan ba wax ku taray, masanan ba ammaan mudan dhagax ama qori qallalan oo meel yaalla? Laa, man male. Ilahay wuxuu uhi laakin bal akharum laa yaclamun, waxba ma ogo. Hadday wax ogaan lahaayeen oo caqli lahaan lahaayeen, khaaliq iyo makhluuqa mayna isgarab dhigeen. Laakiin sartu meesha ka qurunsan tahay waa xaggee? Waxbayna garanhaynin. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Mithaal soo wax lagu fahmi kara maa. Waxaa dhici karta inaad istiraahdo war addoonku mararka barhkood miyuusan haddaan laba hadlaba addoonka waryaa biyahan iisoo dar miyuusan iisoo qaban karin xoogaa? Addoommaduna kala khayr daran. Weliba addoonku kolkii horeba nin xaniban buu ahaa, soomo naftiisa xoolihiis ba laleeyahay. Ka waran haddana xanibaad kale hadday usii raacda addoonkii? Wuxuu yidhi Ilaahay wadaraba Allahu, Ilahay wuxuu yeelay mathalan, ma tusaale wuxuu Alla u yeelay oo kale, rajulayni, laba nin, axadumaa midkood abkamu, waa aflaawe, maba hadli karaba, laa yaqdiru, ma awoodo, calaa shayin, waxba, wa huwa isagu kallun, wuxuu dhib ku yahay, calaa mawlaahu, ninka mas-uulka ka ah. Waa balaayo la kor saaray un, culays la kor saaray ninka mas-uulka ka ah, waa xadhig lama sitaan. Aynamaa yuwajihu, meel walbo u jeedsado, laa ya'ti, lama yimaado, bikhayrin, waxbaba. Meel alla meel uu ku fiican yahay ma jirto. Hal yastawi, miyay sugan yihiin, huwa isaga iyo waman oo ya'muru amrahaya, bilcadli, wanaagga amrahaya, wa huwa isaguna calaa siraatin, waddo ku dul toosan, mustaqiimin oo toosan, waddo ku dul sugan, mustaqiimin oo toosan. Mithaal cajiiba wey. Kii hore soo addoon iyo nin xor lisma garab dhigin, haddana waa nin dhagool iyo nin dhaga qaba, nin afle iyo nin af qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, waxaa kaluu Ilaahay mathal idinka dhigay, tusaale, laba nin baa isgarab jooga, labadaba baahi ba adiga kaa soo gashay, waxtar lama kala maarmo, sooma makhluuqu ma kala maarmo. Laakiin midkood abkamu, waxba ma karo, maba hadlaba, juu ma yidhaahdo. War magacaa? Shib. War xaggeed ka timid? Shib. War xaggeed u socotaa? Shib. War waxaan ii soo qabo? Shib. War meesha ka cararayaan lagugu dilina? Shib. Wax alla wuxuu odhan karo maba jira, shib. Waa aflaaya, dhagaha wax kuma maqlo, afka wax kuma arko, kuma yidhaahdo, dhagaha indhahana wax kuma arko, waa dam, dhinacna uma socdo kaasi. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qofkaasi marka naftiisii iska daa naf kale in wax tare eh, isaga naftiisii mas-uul ma ka noqon karaa qofkaasi oo ma ismaamuli karaa? Maya. Wa huwa kallun calaa mawlaahu, wuxuu dhib ku yahay qofka isaga mas-uulka ka ah, qofka isaga maamulahaya buu dhib ku yahay. Waa qofka xanuunsan ee saa aad garabka u hayso 24-ka saac, istaag, Silsilad ku xidh, wuu ordaa, waa nin waalan oo kale, wuu cararahaya. Inta adiguna waad haysaa, waad ku dhegan tahay, waad garab ordaysaa, waad seexinaysaa, wasaqdaad ka tiraysaa, maantao dhan silic baad u dhimatay adigu. Muxuu dhib ku yahay qofkaasi? Waa dhib, soo maa? Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Wax alla meel kastoo u jihaya khayr ba lama yimaado. Kii mas-uulka ka ahaa, war waan daalana, xadhiggaa iisoo qaba haddaad tidhahda, kuusoo qaban maayo. War xoogaa nasta ee bal adigu xoogaa xoolaha maanta may, war albaabkay noo soo xidh, ma kari karo, ma awoodaba. War waxuun ma jirto, wax alla wax khayr oho oo ka yimaada ma jiro. Waa dhib socdo un bes, lakin wax ka yimaada ma jiro. Ilahay wuxuu yihi ninkaa iyo isku mid baa kii hore soo abka ma ahayn, nin af qaba oo ya'muru bilcadli, wanaagga dadka amrahaya, wanaaggu dadka amrahaya, shay walba oo wanaagsan, madluumkii u gargaaraya, kii baahnaabuu wax siinhaya, kii gardarnaabuu qabanhayaa. Bimacnaa waa isagu wuxuu amrahaya waa cadliga, adduunka o dhan baana cadliga ku taagan. Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi wahuwa calaa siraat mustaqiim. Isagii dadku waxbuu tarahay, u fiirsada, oo ya'muru bilcadli buu ahaa, isaga naftiisiina wuu anfacayaayo, wahuwa calaa siraati mustaqiim, jid toosan buu ku taagan yahay, laftiisu waa saxan yahay, wadda saxa buu isagu uu qofkani ku socda. Idan naftiisiina wuu anfacay, hayrkiina waa anfacay. Laakiin kii hore abkamka ahaa naftiisiina ma anficin, hayrkiina ma anficin. Labadaasi marka ma isku mid baa? Ilahay baan idinku dhaariyey. Haddaba waxa weeye qori qalalan, meel qori qalalan u fiirsada ama dhagax. Tusaalaha si fiican u fahma, Qur-aanka balaaqadiisa waa cajiib, waa cajaabi, wax la yaabaysa weeye. Ilaahay isaga waxtar uma baahno, wallahu alghaniyu wa antum alfuqara, min kulli jiha ilahay waa hani. Halkaa ku xidh marka, maxaa ku soo hadhay? Sanamkan aad caabudayso waa qori. Waxani hadduu dilaaco waa inaad kabto, hadduu jabo waa inaad misbaarayso, xoolaha ku istaagi lahaa waa inaad ka ilaaliso, cadowgiisii jijabin lahaa waa inaad ka ilaaliso, aboorkii cuni lahaa ee tabarta darnaa waa inaad ka ilaaliso, dhurwaagii iyo dacawadii ku istaagi lahayd waa inaad ka ilaaliso, aygii ku kaleedhin lahaa waa inaad ka ilaaliso. Bal hadduu fiirsada balaayada ku haysata day. Laakiin sanamkan kadeetaay naftiisa haddaad la hadasho maanta, waryaa, war kuwaardiyeyn maayo, wax istar haddaad tidhahdo, mi wax istarahaya? War kugu dul dhintaysaan kuu fadhiyey maantoo dhan ee roob la-aan baa nagu dhacday, xoogaa yar roobaysi, miyuu awoodi karaa? Waxle wax awoodi kara ma jiro. Isna wax isma taro, adigana waxba kuma tarahayo. Haddaba u fiirsada, asnaam baad garab fadhidaan ood leedihiin Ilaahayow, ood u cibaadaysanaysaan, wax alla waxa idin tareenna ma jiro. Laakiin Ilaahay idinka wax idin tarahayey, cibaadadii uu iska lahaa ba waxay idin siinaysaan maxay? Qorigan qalalana meesha yaalla, isna aan waxba istaraynin, naftiisana waxba taraynin, idinkana wax idin taraynin. Waxaa cajaa'ib mithaalka ugu cajiibsanaan ku gaari doonaa, wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastaqidu. Daksi hadduu wax kala cararo wax ma tar. Bal dhibkiisa ka warran sanamkan. Haddaad cunto u keento ood meel dhigto, cunto bisil, hilib baad u keentay, hilibka tukaha cuna soo maa? Ilaan isagu hilibkan cuni maaya, waa inaad tukihii kala carari lahaana ka ilaaliso, daksigii kaga istaagi lahaa. Bal Ilaah cuntadiisa daksiga laga ilaalinaya ka warrama. Waxaas wax Ilahay la garab dhigi karaa? Wax la garab dhigi. Idan waa waxaad ku fikiri kartaa caqligoodu nimanka waa maxay? War caqligu markuu saliim yahay wax taraa, laakiin caqli aan saliim ahayn waxba ma taro. Adduunyada iyaga kaa yaqaana, laakiin caqligu markuu saliim yahay bu Ilahay caqli laguma garto. Lakin Ilahay maxaa lagu gartaa? Cilmi baa lagu gartaa. Ilahay haddii lagu garan karaa caqli, lakana alcuqalaau min acbad innaasi lilahi caza wajal. Walilaahi, haddaba Ilaahay buu ahaaday haybu samaawaati, cirarka waxa ku maqan, iyo waalardi, dhulka. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaama amarkeedu ma ahanin, ilaa ka lamxi lbasari, isha begteeda mooye, beg isha oo tidhahda ama hilaac, aw amase huwa isagaaba aqrabu ka dhowba. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa kii awooda. Haddaba u fiirsada, asnaamtii waxba ma ogo, wax alla waxay kala garanayaana ma jira, soo maaha? Walilaahi gaybu samaawaati waalardi, Ilaahay baa iskale oo og waxa maqan iyo waxa jooga kulli, in kaana qadiiman, in kaana xadiid, wax kasta yaa og? Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Cirka ghaa'ibkaasi ha ku maqnaado, dhulka ha ku maqnaado, baxarka iyo badda ha ku maqnaado, walilaahi gaybu samaawaati Walard. Laakiin sanamku ma og yahay? Maya, ma ogo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, saacadda qiyaamo ka warran. Soo nabiga maha waxa mar walba la weydiinayo mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Soo maha? Way dhacaysaa, laa shaka, laakin wamaa amru saacati ila ka lamxi lbasar, ilaa isha bigteeda mooye wax kale maha. Dhicidda ay ishu dhacay, ay qiyaamuhu dhacaya, waa isha bigteeda oo kale. Bimacnaa laa ta'tiihim ila bagta kada, waxaan ahayn kuma timaado saacadda qiyaamuhu. Dhicidda ay dhacaysa soo kuma shakisanidin say deg deg ay u tahay waaqicada intaa leeg. Idaa waqacat alwaaqica, u fiirsada, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, alqaaricatu malqaarica, alxaaqatu malxaaqa, intaasoo tilmaan ata iska leh kolkay dhacayso oo wax kasta isbedelaya, yowma tamuuru samaau mawra tasiiru ljibaalu sayra, dhicidda ay dhacaysa waa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, ama isagaba ka dhow. Bigta ishu wakti bayba qaadanba, ishaadu intay isqabanaysa waa wakti, laakin aw huwa aqrabu, deg dega ay ku dhacayso. Idan laa shaka way dhacaysaa saacaddii qiyaamuhu. Ayib, liannahu maxaa yeelay soo lama yaabanin sidee bay dhulku u gilgelanaya oo ida samaa nshaqad oo ida shamsu kuwirad, waxaasoo cajaa'ib baa dhacaya tiro badan. See buu ku dhici karaa waxaasna hal mara? Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir, ma min shayin ila huwa Allah huwa alqaadir. Waa awoodaa, ha yaraado ha weynaado, in kaana kabiiran aw sagiiran. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Nicmadii Ilahay subxana wataala kuu nicmeeyey, war masana baa wax ku tara intan. Wallahu Ilaahay baa akhraja idinka soo saaray, akhrajakum idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum hooyadin caloolahooda, laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka assamca maqal buu idin yeelay, walabsaara aragyadana Alla wuu idin yeelay, walaf'idata quluubta iyo garashadana wuu idin yeelay. Sababtu laakiin waa maxay? Ma inaad sida xoolaha iska socotaan? Lacalakum tashkuruun. Shukriguna waqaliilu min cibaadiya shakuur, laabudda inuu qofku shukriyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinka soo saaray, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, waxba idinkoon ogeyn. Haddaad wax og tahay ood wax garan hayso, ma meeshaad aragtay baad ku jiri lahayd oo mugdiga aha ood xabka iyo qurunka wasaqda dhex dabaalan lahayd? Malu fiirsada, sheeg haddii lagu ihahdo markaad hooyada caloosheeda ku jirtay, ma qof garan karaa jira? Ma jirto. Qof walba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley, Ilahay wuxuu idinka soo saaray waxba idinkoon ogeyn. Ilmuhu markuu saa adduunyada u yimaado waxbarashada bilaaba, u fiirsada, ko wuxuu ku fikiraa maxaa cuntaa, maxaad qabataa, gacmuhu saas ula ordahayaa ilmuhu, maxaad qabataa, meelay ka keen maqan. Waxay yidhahdeen waa adduunyadu qabsa isleeyahay bay yidhahdeen, lama kala fujin kara bay yidhahdeen. Meesha ka keenan Allahu aclam, lakin waxaan aragnay maaha inuu addunya ninkaasi raadinayo, lakin laa shaka inuu addunya raadinayo. Waxaad ku garan adduunye raadinayo isagoo afka intaas la ekaysin inuu ilmuhu soo dhalanhaya. Malado fiirsada, waxbarashaa u bilaabatay. Xoogaa markuu joogaad waxaad arkaysaa Alla wuu ifahmahayaa dhinacan ka joogo hadalkay. Marka hore haddaad la hadasho habeenku dhasho, meel alla meeshaad rabto jir, waa waxba kala og, lakin xoogaa markaad joogto kolkaad la hadasho waxaad arkaysaa isagoo xaggaaga usoo jeedsanaya. Maalinba maalinta ka dambaysa, bacda shayin bacda shayin, waxaad noqonaysaa caqligii baa soo kordhahaya caqligii. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, kadib ba Allah wuxuu idin yeelay wajacala lakum asamca, maqal buu Ilahay idin siiyey subxana wa tacaala. Waa nicma. Ilaahay qofkuusan maqal siinin bal ka waran, Ilahay qofkuusan siinin. Qof baa maalin asxaabta kamid a maaldood wuxuu iisoo diray qof dhagool ah, qof dhagool ah buu iisoo diray. Qur'aan buu ku dul aqrinhayaa, afku u saaray, wuxuu yihi waxaan leeyahay miyaad maqashaa? Maya bay tiri. Miyaad hadlaysaa mise ma hadlaysid? Malu fiirsada, wuu iska ooyayaa. Marka waa nicmo Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waa nicma, laakiin ogow nicmadaasaa lagu dab ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kana canhu mas-uula. Taa ha iloobin welig, laa tansa, weligaa taa ha iloobin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay kadibna wal absaara, araggana Ilah uu idin yeelay. Xabiibatayn buu sharcigu ku tilmaamay labada indhood, xabiibatayn, liannahu waa labada xubnood ee ugu qaalisan weeyaan. Haddaad cunto cunayso, day u fiirsada, Cibraa lagu qaataa kolkaad aragta nicmada Ilahay. Kolkaad doonaysa inaad fahanto, qofkaan haysanin baa la fiiriya. Cuntadu cunayd arkaysaa qofku isagoo meel kaleeta saarahaya. Mala fiirsado, cadow kama carari karo, ma dhaqaaqi karo, lakin Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacaala. Waa nicma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelay aragga, walaf'idata, garashada. Garashada caqliganaad wax ku kala garanayso xaggeed ka keentay? Maadaa samaysay? Allah huwa aladii actaaka, Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacaala. Laakiin maxaa loogu talagalay? Lacalakum tashkuruuna, shukridaan, inaad shukridaan buu Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay. Laakiin waxaa la yaab ah Qur'aanka soo Ilaahay in badan tashkurun tashkurun kuma soo aroorin. Waxaa ku soo aroortay waqaliilun min cibaadiya shakuur, waqaliilun min cibaadiya shakuur. Waxaa yar lama odhanin kuwa Ilahay caabudaa yar, lakin maxaa la yidhi waqaliilun min cibaadiya shakuur? Liana shukra waa nicmo, nicmadana laa yacrifuha ila faaqidu. Nicmada maba garanaysa il allahuma markaad weydo unbaad garan. Indhuhu markaad weydo unbaad Alla Ilahu indhaha ii soo celi. Horey baynu kitaabka Bukhari ad garanaysaan saddexdii nin ee midna uusan timaha lahayn, midna indhaha lahayn, midna barasku uu ka dilaacay, jirhkiisa uu ka qaln. Mid walba maxaad ugu jeceshay kolkii la weydiiyey, muxuu sheegtay? Xubinkii ka maqnaa ee waayey buu sheegtay. Haddaad ku shukrin weydana saddexdaa ninun dib ula noqo, leanno nina wuu shukriyey, labadii kalena mayna shukrinin. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi alsamaai ma yumsikuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Wa aayat min aayaati illahi caza wajal. U fiirsada. Alam yarow, miyaysan arkaynin buuhi Ilahay, ila tayri, shimbiraha, musakharaatin xaalen kuwa lagu leeliyey oo loo sakhiray, fii jawi samaai, samada jawigeeda, korkaaga cira ma taagno, dhul lama taagno. Maa yumsikuhuna ma hayo ila Allahu, Ilahay mooye. Ina fii dalika dhexdiisa la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qolayna ugu sugan tahay, laakiin yu'minuuna, Ilahay rumaynaya. Ilahay wuxuu yihi aayaadka Ilahay cajaa'ibka waxaa ka mid a shimbiraha. Bal fiiriya shimbirtan yar, caqli iyo xeel iyo xoog intaba adaa ka badan, laakiin wamaca dalika ma duuli kartid. Laakiin iyadu cirkaasi saa u taag, jawigaa saa u dabaalan haysaa, jawigaa ayay saa u dabaalan haysaa. Yaa haya? Maa yumsikuhunna ila Allahu, Ilaahay baa haya. Maxaa la rabaa markaad aragto? Ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Kuraga yaryar baa waxay odhan jireen, ku halxidhaalaysan jireen, wax cirka tiir kule, dhulka taar kule, togoogo orgile, tunka shaash kule, car soo tabi bay dhihi jireen. Alaykum salam raxmat ullahi barakaatu. Bal u fiirsada, ciyaalkii wuxuu fahmay baa inagu fahmi kari laanay. Waxay qireen, u fiirsada, waa cajaa'ib weeye, dhulkan inuu ka adeegan karo, haadu inay ka adeegan karto, korna ay ka adeegan karto. Saa darteed bay dhihi jireen soo sheeg, la isku halxidhaalaysan jiray. Marka waa aayad shimbirahan cirka lalahaya ee Ilaahay mooye cid kale aysan haysaa ma jirin. Wax hayaa ma jiro, shidaal male, waxba male, caqli wax kasta Ilahay unbaa haya subxana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.